الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96 ee suuratu Yuusuf. Waxaan weli kusoo dhex jirnay aayaadkii Ilaahay kaga hadlayay qisadii dheerayd oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo maraaxishii uu soo maray. Waxay noo soo damaysay ugu dambeyntii nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkii saddexaad oo walaalihiis ay u yimaadeen inuu isugu sheegay inuu Yuusuf yahay, dabadeedna inuu amar ku siiyey qamiiskiisa inay qaadaan oo aabbihiisa wejigiisa inay saaraan, isagoo markaas kadibna araggii ka tegay uu usoo laabanayo. Waxaan soo marnay walamaa fusilat ilciiru qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufaniduun. Safarkii markii magaaladii uu ka dhammaaday ay joogeen, Nabiyullaahi Yacquub inuu yidhi waxaan dareemayaa oo aan macnaha aan dareemaya, macnaha urkiisa aan dareemaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, haddaydan igu kharafnimo aydan xukumayn. Markaasna intay dhaartiin dadkii la joogay waatay yidhaahdeen baadinimadaadii hore iyo khaladkaagii hore ayaad ku sugan tahay, macnaha kharaf baa tahay bay leeyihiinoo warkaagu sax ma ah. Nabigii bay sidaa ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Baadinimadu ma aha tiixtimidda xagga diinta ah, macnaha khaldanaantaadii weeye. Yuusufa waa hore tegay oo aan la sugaynoo dhintay ayaa iska hadalhaysaa weye. Allah wuxuu yidhi falamaa an jaaa albashiiru, falamaa jaaa antaani waa iska sile eh. Falamaa jaaa markuu yimid albashiiru kii bishaaraynayay oo siday qamiiskii Yuusuf, alqaa wuu riday hu khamiiskii calaa wajhi Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa ayuu ku riday, macnaha wuu saaray weeye, wuu ku dhiftay looma jeede. Fartadda markaas ayuu laabtay Nabiyullaahi Yacquub basiiran, isagoo xaaluya kii wax arkaya. Wuxuu dib ugu laabtay araggii. Irtada waxaa la yidhahda qofku meeshii uu ka yimid markuu dib ugu noqdo. Fartadda dib ayuu u laabtay basiiran xaaluu yahay mid wax arkaya, macnaha araggiiba hal mar wac uu yidhi oo araggiiba usoo laabtay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, alam aqul war ma waanan idin oranin, lakum idinka ma waanan idiin oran hadda ka hor, innii anigu aclamu waxaan ogahay min Allaahi Allah xaggiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Soo idinma oran jirin war hooy anigu waxaan ogahay waxaydaan ogeyn, awal waaniga idin oran jiray. Wixiina wuu soo baxay oo wuxuu ogaa waxay ahayd kolleyba mar uun Yuusuf in la helayo, si riyadii waagu yaraa uu ku riyooday ay u rumowdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ee walaalihii Nabiyullaahi Yuusuf, waa wiilashii Nabiyullaahi Yacquube, yaa abaanaa aabbahayow, istakfir noo dembi dhaaf dalab lanaa annaga dunuubanaa dunuubtayadii Ilaahay dembi dhaaf nooga weydii oo Ilaahay noo bari, Ilaahay uu noo dembi dhaafo. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iin, kuwa gafay oo gafka weliba ku talagalay ayaanu ahayn. Markaanu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ceelkii aan ku ridaynay gafkaa waa ku talagallaye, aabbo waxay yidhaahdeen Ilaahay dembidhaaf noo weydii. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, sawfa jeer dambe ayaan astakfiru idiin dembi dhaaf dalbaya, lakum idinka dembidhaaf idiin weydiinaya, Rabbii rabbigayaan idinka dembidhaaf dalbaya. Qaala wuxuu yidhi sawfa jeer dambe ayaan astakfiru dembidhaaf idinka dalbaya, lakum idinka Rabbii rabbigaan dembidhaaf idinka dalbaya. Muxuu dib ugu dhigay baa istikfaarta? Wuxuu dib ugu dhigay baa layihi habeenka gelinka dambe oo baryada Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rabay baa la yidhi inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Culimmada qaarkoodna waxay leed maya e habeenka jumcada oo fadliga badan ayuu dembidhaaf dalabka la sugayey. Innahu Allah huwa Allah algafuuru, sidiisaba Allah dembidhaafidda badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Ciddii Ilaahay u toobad keenta Ilaahay waa u dembi dhaafaa subxaanahu wa tacala, waana u naxariista. Marka waa soo dhoweyn iyo tarqiib wiilashiisa uu ku soo dhoweynayo inay Ilaahay u noqdaan toobad dhaba oo Ilaahay ay u toobad keenaan iyaguna. Dabadeedna waatuu yidhi wa'tuunii biahlikum ajmaciin, waatuu kula dardaarmay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu wiilashii dirayey.
Dadkiinnii oo dhan ii soo rara oo xaggaa iyo Shaam ka soo rara, waatuu yidhi, Masarna keena. Allah wuxuu yidhi: falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, reerkii oo dhan oo iswata, dad 70 miyaa mase 100 ku dhow bay ahaayeen Nabiyullaahi Yacquub iyo inta ka farcantay. Aawaa, waxa uu u dumay, ilayhi xaggiisa oo si gaara ugu soo dhoweeyey, abaweyhi, aabbihiis iyo hooyadiis ayuu si gaara u dumay oo si gaara usoo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: udkhuluu, gala, Misra, Masar gala, in shaa Allahu, Ilaahay idankiis, aaminiin, idinkoo nabdoon oo cidna aan ka baqayn Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Masar gala oo ku noolaada. Qisadan waxyaalan ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil oo caalamka taariikh dheer ku leh, oo maxaanku idhahdaay kumaan kun oo sano ambiyadii Ilaahay uu soo saarayay iyaga laga soo saarayay, ambiyadii ugu badnaydna iyaga laga soo saaray, ina duriyadii Nabiyullaahi Yacquub bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ee sidii ay Masar ku yimaadeen oo Masar ay ku joogeen muddo dhan, markii dambena Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala oo Masar laga soo saaray, waagaas uu dib uga celiyey oo Shaam uu ku noqday. Inkastoo markaa laftigeeda dee Masar markii ninkii Fircoon ahaa iyo qoomkiisa la halaajiyey iyaga ay gacanta u gashay oo iyagu ay dhaxleen. Marka sidee reer Bani Israa'iil ay ku yimaadeen Masar, taariikhdeedii wataas. Ayaantaas ayaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo owlaadiisii Masar ay yimaadeen, halkaasay ku tarmeen ilaa dhowr boqol oo kun ay noqdeen. Oo markii Nabiyullaahi Muuse uu kala cararayay gaalkii Fircoon ahaa, dhowr boqol oo kun bay ahaayeen baa aada bay u tarmeen. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf, aawaa, wuu soo dhoweeyey, si gaara wuxuu ugu dumay, ilay xaggiisa, abaweyhi, aabbihiis iyo hooyadiis ayuu si gaar ah usoo dhoweeyey. Mufsiriinta qaarkood waxay leeyihiin hooyadiis Binyaamiin bay ku mulraacdaye, waa maxaanku ihahda, waa aayadiis, laakiin arrintaas sax maaha. Ilaahay baa ku magacaabay aabbe iyo hooyo inay ahaayeen dadka markaa uu soo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: udkhuluu Misra, Masar gala, in shaa Allahu, Ilaahay idankiisa, aaminiina, iyagoo idinkoo nabdoon. Haddii mashii'ada Ilaahay waa barakaysanaya, saasaa la rabaa mustaqbalka wax kastoo imaanaya qofku inuu mashii'ada Ilaahay inuu ku xidho subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca, wuxuu kor yeelay, abaweyhi, aabbihiis iyo hooyadiis mar kale, cala alcarshi, sariirtiisii boqortooyada ayuu u koryeelay oo ku fariisiiyey. Macnaha soo dhoweyntaa laba jeer dhacday baa liyi. Markii hore markii la ogaaday Yacquub calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiis inay soo dhow yihiin, waa uu ka hortegay Nabiyullaahi Yuusuf intaanay magaalada soo gelin, isaga iyo weliba dowladdii iyo dad badan oo aada iyo aada macnaha u culus oo sharaf leh ayaa bannaanka kusoo dhoweeyey. Markaa way marka la leeyahay aawaa ilayhi abawey, dabeed waa la isa soo raacay, gurigii boqortooyada baa la yimid. Carshigu waa sariirulmalik, boqorku waagii hore kuraasan hadda ma jirine, wax sariir oo kale ah oo aada iyo aada loo xardhay oo loo qurxiyey oo ballaaran ayuu ku fariisan jiray. Marka sariirtiisii boqortooyada ayuu ku fariisiiyey isagoo karaameynaya aabbihiis iyo hooyadiis. Warafaca, wuu kor yeelay, abaweyhi, aabbihiis iyo hooyadiis, cala alcarshi, sariirtiisii boqortooyada ayuu u koryeelo ku fariisiiyey. Wa kharuu, markaasay hoobteen dhammaantood, lahu liyuusuf, sujadan, xaal ay yihiin kuwii u sujuudaya. Waa aabbihii iyo hooyadii iyo maxaanku ihahday 11kii wiilba markaasay u sujuudeen. Sujuudda culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wejiga dhulka in la dhigo ma aha, waa rukuuc, waa inxinaa tii reer Bani Israiil lagu faray inay ku galaan Baytulmaqdis markii ay qabsadeen oo kale weeye. Inay sujuudda caadiga ahaydna waa dhici kardhaayo, dee inay isku salaamaan waqtigaas Ilaahay uu ogolaa subxaanahu wa tacaala, oo diintii Nabiyullaahi Yacquub arrin ku bannaan ay ahayd, iyadana waa suurtagal. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Yuusuf: yaa abati, aabbow, haadaa kani sujuudan hadda aada la dhacdeen iyo salaamtaani, ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii weeye, riyadaydii biyo dhaceedii weeye, riyadaydii hadday fasirantay waagii ugu horreysay uu ku riyooday. Suuradda bilowgeeda aynu kusoo marnay: innaa ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin.
Riyadii hadday rumowday buu yidhi. Haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii weeye, min qablu horay aan ugu riyooday. Qad xaqiiqe eh jacalahaa wuxuu ka yeelay Rabbii, Rabbigay wuxuu ka yeelay riyadii xaqan, mid dhabowday ayaa Rabbigay ka dhigay oo dhabbay noqotay. Walxaali qad xaqiiqe eh axsana, ixsaan ayuu ii sameeyey Rabbigay bii aniga, ixsaan weyn ayaa Ilaahay ii galay. Id waqtigii akhrajanii uu iga soo saaray min asijni, xabsigii uu iga soo saaray. Ma oran id akhrajanii, maxaan ku ihahdaa, min aljubbi, ceelkii markii Ilaahay nabada igaga soo saaray. Maxaa yeele arrintaas waxaa laga dareemi lahaa xoogaa walaalihiis inuu u ciil qabo, oo waa inagii soo marnay inuu yidhi: laa tahriiba alyowma calaykum, maanta wax canaana ma lihidin haba yaraatee. Marka wuu ka leexday, waxa uu marka xusay xabsigii uu galay in Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wajaaa alla waqad axsana bii baa la socote eh, Ilaahay ixsaan buu ii sameeyey id akhrajanii min asijni, oo wajaaa haddana Ilaahay uu idinka keenay bikum idinka min albadwi, baadiyihiina Ilaahay uu idinka keenay. Halkaa waxaad arkaysa in baadiye laga yimaado oo magaalo lasoo galo waa nicma min nicamillaah, oo baadiyaha in lagu noolaado waxaa ka fiican magaalada in lagu noolaado. Maxaa yeelay cilmi iyo talo iyo wax badanoo baadiyaha aan olayn ayaa magaalada laga helay. Arrintaasina waxay dhacday min bacdi an nasaqa, markii uu fasaadiyey ka gadaal, ashaydaanu, shaydaankii uu fasaadiyey oo isku kaaya diray beynii aniga dhexdayda wa bayna ikhwatii iyo walaalahay dhexdooda. Markii shaydaan isku kaaya dirayo, shaydaan uu naga dhex shaqeeyey. Ficilkii walaalihii ay ku sameeyeen shaydaan buu u saaray. Iyagaa eedda lahaa ma odhane, eedda shaydaan baa lahaa buu yidhi. Shaydaan baa dhexdeeda fasaadiyey. Nasaqa bimacnaa fasada weeye. Ina Rabbii, Rabbigay sidiisaba, latiifun, Allah ee turid badan weeye, limaa yashaa, wixii uu doono. Latiif dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan. Waxaa ka mid ah Allah khalqigiisa u tura oo u naxariis badan weeye. Latiif waxaa kaloo la yidhaahda ood moodaa meesha inay ku habboon tahay, Allah wixii uu doono siduu doono Allaha ula soo baxa weeye oo u sameeya. Meesha hadda inagu aynu nidhaahno hebel shaqada isaga u fara dhuudhuuban oo xal ka gaari kara, macnaha Allah daqaa'iq alumuur buu ogyahay, wax kastoo qarsoon siduu doonuuna u maamula. Waa kaasoo Allah latiif wuxuu ku yahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa intaa isagaa u dhuundaloolay, isagaa maamulayay, isagaa ka warhayay. Limaa yashaa, wixii uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono ayaa Ilaahay u xaqiijiya. Inahu Allah huwa Allah alcaliimu, Allah cilmiga badan weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Rabbi markaas qisada halkaas markay ku dhammaatay, Ilaahay buu baryayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha isla weyni iyo kibir iyo heerkaasaan gaaray, madax baan noqday, aabbe iyo hooye walaalahay baan wadankii keenay, wakaa waxaasi ma jiraan. Markaasuu wuxuu bilaabay Ilaahay inuu tadaruco subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu baryo. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, qad xaqiiqee aataytanii waxaad isiisay min almulki, boqortinimadii iyo dowladnimadii xaggeeda Ilaahayo waxbaad iga siisay. Wa callamtanii, sidoo kale waxaad ibadhay min ta'wiili axaadiidi, sheekooyinka ama riyooyinka cabirkoodana Ilaahayo waxbaad iga badhay. Waa ka minta culimada qaarkood bayaaniya waa laga dhigi karaa bay yidhaahdeen, oo boqortinimadii baa isiisay, iyadoo hadda mar walba boqortooyo dhan ay dhammaystiran aanay ahayne, qofkii adduunyada wax laga siiyo dee boqortooyada wuxuun ka mid ah la siiyey. Sidoo kale wacallamtanii min taawiili axaadiid saasoo kale bay culimmadu yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen meeshaan mintu waaba sila oo wacallamtanii ta'wiil alaxaadiidi iyadoo la yidhi oo kale weye. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, samooyinka allihii uumayow, waalardi, dhulka allihii uumayow oo abuuritaankooda bilaabayow, anta adigu weliyii, xigtadayda adiga ayaa ah, maamulahayga adiga ayaa ah, fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Waa kan intaas waa Ilaahay tilmaamihiisa iyo fadliguu Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala ayuu ku tawasulayey. Waa kan ducadii marka. Tawafanii, i oofsa buu yidhi Allahayow, musliman, anigoo kuu hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, Ilaahayow i oofso. Waalxiqnii, Ilaahayow i haleeshi oo i raaci, bisaalixiina, dadkii suusuubanaana Ilaahayow i gaarsii. Waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub iyo waxaan leeyahay Isxaaq iyo aabbihii Yacquub iyo wadadoodii Ilaahayow imari.
Oo meeshaad geysay Ilaahay gee, macnaha jannada Ilaahay oo nagu kulmi weeye. Meeshan culimadu waxay isweydiiyaan, nebigu wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay inuu oofsado. Innagana waxaa la ogyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu ina ka reebay qofku Ilaahay inuu geeri weydiisto hawl adduun oo ku dhacday ama dhibaato adduun oo ku dhacday darteed. Diin haddii qofku uu boqo oo diintiisu waa inay khatar ku jidho, Ilaahay oo hay fidnayn waa oran karaa, intaanan ku fidnoobin oo diinteeda aanan ka fidnoobin, Ilaahay fidnadan idhaaf iga oofso, taa iyada laga hadli maayo. Marka muxuu marka Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay u weydiistay inuu oofsado? Culimmadu mar waxay yidhaahdeen in diintiisii ay ku bannaanayd qofku Ilaahay inuu geeri weydiisto waa dhici kadha. Waxaa kaloo dhici kadha de isagoo caadi ah oo maxaanku idhahdaa si caadiya u nool inuu Ilaahay weydiisanayay mustaqbalka kolleba Ilaahay waa oofsanayaa, isagoo muslima Ilaahay u hoggaansan Ilaahay inuu oofsado subxaanahu wa tacaala. Tafaasiirkana culimada qaarkood way geliyeen. Allah wuxuu yidhi daalika qisadaas laga soo warramay min ambaa'i lgaybi, waxyaalaha maqan wararkooda qeyb ka mida weeye. Qeybka wax allaale wixii qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa ka maqan ayaa la yidhaha. Waxyaalaha maqan wararkoodii qeyb ka mida weeye. Nuuxiihi, annaga ayaana ku waxyoonayna, ilayka, adiga xaggaa. Dalika min ambaa'i algaybi waa khabarkii koowaad, nuuxiihi ilaykana khabarkii labaad waa ka dhigan karna. Wamaa kunta, ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayow, ladayhim agtooda ee Nabiyullaahi Yacquub macnaha wiilashiisii walaali Nabiyullaahi Yuusuf macnaha walaalihiis agtooda ma aadan joogin, id waqtigii ajmacuu ay go-aansadeen amrahum taladoodii Nabiyullaahi Yuusuf ay ceelka ugu ridayeen, walxaala hum iyagoo yamkuruuna markaa dhagar maleegaya ayaantaa lama aadan joogin. Halkaa maxaa ka caddaaday? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam hawshaas waxba kama ogeyn, haddana sidaas daqiiqa ah min bidaaya ilaa nihaaya taariikhda Nabiyullaahi Yuusuf ayuu ka warramaya, isagoo Maka iyo agaarkeeda aan dhaafin. Waa kaa waan mar dhifoo safar meelaha ku aaday mooye, cid wax badhana aanay jirin. Arrintaa waxay kutusinaysaa marka risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay. Maxaa yeele waxaasoo war ah see ku yimaada qof kastoo caqlile marka uu garanayo. Taasaa marka Ilaahay sugaya subxaanahu wa tacaala. Meeshaa ma aadan joogin, laakiin arrintaa waxaad ku heshay nuuxiihi ilayk, annagaa ku waxyoonay baa Ilaahay. Suuradda sidaan arkayno Ilaahay wuxuu ku khatimayaa subxaanahu wa tacaala aayaad wacdi iyo waana ah ay ka mid tahay risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda, ay ka mid tahay Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah qeymo ka mid inaynu xusuusinaysaan ugu cibro qaadano, ee dacwadu ay ka mid tahay, ee rusushii Ilaahay iyo ummadii loo soo diray wixii dhex mari jiray ay ka mid tahay. Wacdi iyo waano fara badan ayaa suuradda qeybteeda dambe ku sugan waynu arkayno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu ma aha rasuulka Ilaahayow, walow xarasta, si kastoo aada ugu dadaashid, bimu'miniin, kuwa xaqa rumaynaya ma aha. Aayaddan waa samirsiin nebigaas samir lagu xambaarayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay si kastoo dadka aada ugu dadaashid badankoodu muuminiin noqon mayaan. Adduunka badanaaba dadku weligood gaalay ahaanayaan ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Marka waxaa la leeyahay waxba ha isku dhibin dadkoo dhan inay muuminiin noqdaan, ha isku dhibin, maxaa yeele taa ma dhici kadho. Hanuunkan haddii Ilaahay baa bixiyay, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wamaa tas'aluhum, weydiisan maysid dadka, calayhi calaa tabliiqi risaala, ee risaalada ama qur-aanka, calayhi calaa tabliiqi lqur'aan, qur-aanka gaarsiintiisa ku weydiisan maysid, min ajrin, wax abaalgudah ama ujuuro ah weydiisan maysid dadka. Macnaha inay diinta diidaan oo xaqa aanay kugu raacin keeni mayso inaad culays saartay. Maxaa yeele qofka bini aadamka ah xoolaha waa jecel yahay. Haddii la yidhaha diintaana qaado xoogaana keen, mar naga daaya buli diinta laleeyahay waxbaa lagu bedelanaya, anigu ma rabo odhanay. Taasaa marka Ilaahay nebiga ka beriyeelaya calayhi salaatu wasalaam, sida ambiyadii o dhan Ilaahay uga beriyeelay dacwada inay ujro ku qaataan. In huwa maa huwa ma aha qur-aanku ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina, uunka oo dhan uu waana u yahay iyo waxay ku cibro qaataan. Wa ka-ayin, in badan oo min aayatin aayad ah. Wa ka-ayin, culimada nuxaaddu waxay yidhaahdeen waa kaafu tashbiihi iyo ayun tii istifhaamka ahayd oo la isu geeyey.
Marka awal mufrad bay ahayde, hadda macnihii jamca buu noqday. Wa ka-ayin bimacnaa kam, kamtii khabariyada ahayd ayay la mid noqotay. Wa ka-ayin, in badan oo min aayatin mucjiza ah. Ka-ayin marka tamyiiskeeda badanaaba hadda waa aaya ah, mintaasaa raacda. Wa ka-ayin, in badan oo min aayatin mucjiza ah oo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waalardi, iyo dhulka ku sugan. Aayadda meesha waxaa loo jeedaa waa daliil loo daliishanayo Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa. Wa ka-ayin, in badan ama badana, isfahmiyana culimada qaarkood inuu macniya baad xoogaa muuqanaysa. Min aayatin, aayadi badana oo fi samaawaati ku sugan, waalardi, arlada ku sugan, ee aayadaasoo yamuruuna ay marayaan, calayha korkeeda ay soo marayaan, ay arkayaan, walxaale dadkii canhaa, walxaale hum dadkii canhaa aayadda xaggeedana mucriduun, kuwa kasii jeensanaya ay yihiin oo aanay ku cibro qaadanayn. Macnaha waxaa loo jeedaa samaawaadka iyo dhulka waxaa ku sugan intaasoo aayaad ah oo dalaa-il ah oo tusinaya Ilaahay jiritaankiisii weynidiisa iyo adduunkan Ilaah keliya inuu maamulayo, Allaha keligii inuu cibaado mudan yahay. Haddana dadkii gaalada ahaa waxaasoo aayaad ah waa kasii jeensanayaanoo ku cibro qaadan mayaan oo kuwaana qaadan mayaan. Qof hadduu cibro qaadanayo, wax kastoo ishiisu ay ku dhacdo, ay aragto, waxaa daliil baa ugu sugan Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yu'minu, rumayn mayaan. Yamuruuna calayha waxaa loo jeedaa intaa way arkayaan, way marayaan, cirkiibay arkayaan waxa ku sugan, dayixii iyo qoraxdii iyo xidigihii iyo roobkii iyo dabayshii iyo wax makhluuqaad ku suganoo Ilaahay uu maamulayo. Dhulkiibay arkayaan, baddii iyo berigii iyo dhirtii, webiyadii, maxaan ku rahdaay, intaasoo nooc oo kala duwan oo Ilaahay makhluuqaadkiisaabay arkayaan, kuna waana qaadanmaya. Yamuruuna calayha, way soo marayaan, walxaala hum, iyagoo dadkii gaaladii weeye canhaa aayaadka xaggooda mucriduuna, kuwa kasii jeensanaya ah. Wamaa yuminu, rumayn mayaan, akharuhum, dadka badankoodu sideedaba, billaahi, Ilaahay rumayn mayaan, ilaabase walxaala hum, iyagoo mushrikuuna, iyagoo Ilaahay u shariig yeelaya ayay Ilaahay rumaynaya. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku cadaynaya dadka in badanoo ka mid ah Ilaahay jiritaankiisa. Wamaa yuminu akharuhum billaah waa towxiid rububiya. Ilaahay jiritaankiisa way ogyihiin. Marka la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati waalarda, layaquuluuna Allah, waa iyaga odhan jiray. Wax badan markii la weydiiyo yaa idin abuuray, yaa adduunka abuuray, waxaa abuuray Allah, waa iyaga odhan jiray. Marka waa iimaan, waa iimaankii qeyb ka mid ah, waa Ilaahay rabbinimadiisa waa rumaysan yihiin, laakiin maxay diidayaan? Ilaahay uluuhiyadiisa, Allah keligii in la caabudo. Taa weye midda la isku haystay nimankii mushrikiinta ahaa iyo Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo reer Maka. Towxiidka markay ku dhawaaqaan, marka ay Kacbada dawaafayaan, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, intaas waa towxiidkii. Halkaa markay maryaan bay ohan jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahayo ku ajiibnay oo ku ajiibnay, ee shariig malihid, keligaabaa ilaah ah, ilaa mid yar oo xoogaa wax kula wadaaga mooye oo adigu aada leedahay isagoon aan waxba lahayn. Waa ka marka waa kaas, Ilaahna waa rumaysan yihiin, dhinac kalena shirki bay samaynayaan oo cidaan Ilaahay ahayn ayay Ilaahay la caabudayaan. Arrintaasi waqti walba waajibka. Maanta dad badan oo tukanaya, cibaadaadkii la imaanaya, towxiidkii ku dhawaaqaya, ayaa dhinaca kale cidaan Ilaahay ahayn baryaya. Qubuurihii bay baryayaan, awoyaal bay baryayaan, maxaan ku idhahda, cid aan waxba tarayn ayay Ilaahay ka soo weydiisanaya. Waagi ay noolaayeenba cid haddii ay derbiga dhinaciisa shay taagan yihiin aan maqli jirin, inay u tagaan ay la hadlaan mooye, ayay waxay leeyihiin hadday wax maqlayaan. Intay noolayn waxba maqli jirine, markay kaa fogaayeen hadday dhinteen see kuu maqlaya? Cidda intay dhimatay wax maqlaysa waa cid nas lagu sheegay oo Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala awooddaas ay wax ku maqlayaan uu siinayo, sida qofku markuu dhinto oo kale, markaas laga qabriga la geliyo, markaas oo kale in uunbuu ogaanaya. Qofku markii lasoo booqdo oo kale in unbuu ogaanaya. Waa ciddii Ilaahay ogeysiiyo ee mutlaq ma ah. Qofka dhintay ma aha inuu wax walba iska ogyahay, sidii marka adduunyada uu ku noolaa wax walba aanu ogeyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa aaminuu, dadkuma waxay ka aamin noqdeen gaalada ah marka ay Ilaahay caasinayaan oo kufriga ay ku soconayaan, Ma waxay aamin ka noqdeen oo ay ka nabadgaleen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun, balaayo daboosha inay u timaado oo min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, miyay ka aamin noqdeen? Musiibo hal mar kulligood qarisa oo baabi'isa oo Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah inay u timaado miyay aamin ka noqdeen? Ow amase ma waxay aamin ka noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado assaacatu, saacaddii qiyaamadu, baktatan, si kada ah, baktatan xaal ay tahay si kada ah oo degdeg ah oo aanay filayn inay ugu timaado, miyay aamin ka noqdeen? Walxaal hum iyagoo dadkii laa yashcuruuna aanba dareensanayn qiyaamada inay ka duldhacayso. Marka ma oga, qof walba isagoo dantiisa iyo shaqadiisa wata ayaa hal mar buunkii ee dushiisa qofka laga afuufayaayo uu maqlayaa buunkiiyo la afuufayo oo qiyaamadu ay dhacaysa. Ujeeddada waxa weeye aayaddan qofku inuu diyaargaroobo oo qofka Ilaahay caasinaya haddii ama adduunkaabaa laga yaabaa ciqaab Ilaahay inuu usoo dejiyo, Ilaahay ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala, haddii kalena aakhiraaba ka duldhacayso imaanaysa. Waa ka marka qofku intaas ka hor inuu Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqdo ayaa qof walba laga raba. Marka waa cabsigelin dadka gaalada ah lagu cabsigelinayo, war ama adduunka Ilaahay idinku cadaabaya ama aakhira imaanayso Ilaahay idinku cadaabaya, inta ka horeysa Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, haadihi tani sabiilii, aniga jidkaygii wey. Aayaddanna waxaa nabiga lagu farayaa calayhi salaatu wasalaam oo loogu sheegayaa shaqadiisu waxa ay tahay nebiga iyo cidda raacday calayhi salaatu wasalaam inay tahay addacwa ila Allah. Shaqada koowaad oo aan leenahay taa wey. Waa in la kala bartaa shaqada, maxaan ku idhaahdaay, in risq la raadsado miyaa 100%, caruur in la dhalo miya, xoole in la shaqeeyo miya, madax in la noqdo miya, waxaasoo dhan waa laga muhiimsan yahay. Shaqadeena koowaad addacwa ila Allah wey. Waana kaas Allah wuxuu yihi: qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, haadihi tani sabiilii, jidkaygii wey. Haadihi waa dacwadan, diintan dadka aan ugu yeerayo, sabiilii aniga jidkayga wey. Shaqadaydu waa dacwadaas aan ugu yeerayo dadka. Adcuu waxaan ugu yeerayaa, tiibuu sii fasiraya, adcuu waxaan ugu yeerayaa dadkii ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaan dadkii ugu yeeraya, ilaa towxiid illaah, Ilaahay in la waxido, Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in laga cabsado ayaan dadka ugu yeerayaa. Calaa basiiratin, anigoo ku sugan xujo korkeed. Basiiradu waa aragtida ama aqoonta ama macrifada waxa xun iyo waxa san lagu kala saaro, xaqa iyo baatilka lagu kala saaro, xaaraamta iyo xalaasha lagu kala saaro. Markaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeerayo cilmi baan u leeyahay, waxaan dadka ugu yeerayo ma saxa mase waa khalad, saasaa loo jeeda. Calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi ee dusheeda anoo ku sugan oo macnaha aqoon u leh waxaan dadka ugu yeerayo, ana aniga iyo waman itabacanii, ciddii i raacdayba, shaqadayadu taa wey. Waa ka qul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, haadihi dacwadaani sabiilii, jidkaygii weeye. Adcuu waxaan dadka ugu yeeraya ila Allahi, Ilaahay xaggiisa. Hadda ilallah ayaa joogsigu ka muuqanaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen calaa basiira ayaa lagu joogsan karaayo, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya calaa basiiratin, xujo cad anigoo ku sugan iyo cilmi. Saasaa laga rabaa mar qofka marka muslimka ah dhinac tan koowaad inuu yahay addaaci ila Allah, mid dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya. Shardiga kalena waxa weeye qofku dadka waxa ugu yeerayo waa inuu cilmi u leeyahay. Markuu leeyahay wax kan waa xaaraan, daliil waa inuu haysta, uu ogyahay waxan inay xaaraan yihiin. Markuu leeyahay waxan waa xalaal, daliil waa inuu haysta, ogyahay waxan inay xalaal yihiin. Macnaha dadka wuxuu ugu yeerayo qofku diin ahaan waa inuu cilmi u leeyahay. Ana waman itabacanii, wakaas qofkii marka raba inuu Nabiyullaahi Maxamed ummadiisii ka mid noqdo calayhi salaatu wasalaam, dariiqaas ama jidkaas nebigu waa inuu ku raaca oo ah adcuu ila Allah, addacwa ila Allah. Laakiin qofkii yidhaahda anugu nebiga waana raacaya, daacina noqon mayo, qofkaas sidii la rabay inaanu ahayn ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Wa subxaana Allaahi, Allah ayaa xumaan oo dhan ka hufan. Wamaa ana aniguna ma ahi sidayda min almushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darana anigu ma ahi. Shirki baa nebigu iska baryeelaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga horta rasuulka Ilaahayow ilaa rijaalan, rag mooye wax kale ma aanaan dirin, raggaasoo nuuxii aanu waxyoonayno ilayhim iyaga xaggooda Raggaasoo min ahli lquraa, magaalooyinka dadka degan oo ehelka u ah ka mid ah. Halkaan Ilaahay wuxuunu ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala dhammaan rusushii uu soo diray Allah inay rag ahaayeen. Halkaa waxaa ku baxay dadka qaba ee maxaanku rahdaa Aasiyo iyo Maryamo iyo ee Umu Muusa iyo inay ambiye ahaayeen. Arrintaasi ma jidho. Ilaahay wuxuu nebinimada u dooran jiray rag baa Ilaahay u dooran jiray, raggaasoo nuuxi aan u waxyoonayno ilayhim iyaga xaggooda min ahli lquraa. Haddana weligeed baadiye nebi lagama dooran, ee ambiyada Ilahay wuxuu ka dooran jiray magaalooyinka. Afalam yasiiruu, ma waanay ku socon dadku, fil ardi, arlada dhexdeeda ma waanay ku socon, oo fa yanduruu, markaas ay eegaan oo ay ku cibro qaataan hadday arlada ku socdaan, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waxaad moodaa afalam yasiiruu wowgaas uga horreyn wuxuu u dhacayaa waa reer Maka iyo gaalada ee nebiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. War dhulka may ku socdaan oo ay fiiriyaan ummadihii gaalnimada uga horreeyey waxay ku dameeyeen, oo maxay ahayd? Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Kayfa sidii kaana ay ahaan jirin may ku cibro qaataan caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii, ciribdameedkoodii, min qabli iyaa ka horreeyey, oo ahayd Ilaahay inuu halaajiyey. Waladaaru laakhira, daarta aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsanaya. Adduunyada waxay ku haystaan waxa uga khayr badan daarta aakhiro waxa u jira daarta aakhiro hadde waa jannadii. Afalaa tacqiluun, wardadoo kuwa caqli leh, wax garanay, wax fahmaya, war ma waydaan ahayn. Allah wuxuu yihi subxaana wa taala xataa ida stayasa rusul. Xataa ida stayasa rusula waxay ku xihan tahay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhi. Rasuul ma aanaan adiga hortaa ma aanaan dirin baa Ilaahay yidhi, rag mooye cid kale ma aanaan soo dirin. Raggaa haddii lasoo diray rususha maxaa dhacay? Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala dadkii loo soo diray way beeniyeen, way ka hor yimaadeen xaqii. Xataa ida stayasa rusulu waa kaas, xataa ida stayasa ilaa ay kaba quusteen arusulu rusushii ay ka quusteen, macnaha in la rumeeyo oo xaqay wadaan lagu raaco, oo wadanuu ay u maleeyeen dadkii rususha loo soo diray annahum iyaga qad kudibuu in loo been sheegay, oo cadaabkii waa laydin cadaabaya in been loogu sheegay, ilaa ummadihii loo soo diro gaalada ahaa sidaaba ay u maleeyeen. Jaa-ahum markaas ayaa waxaa yimid nasrunaa, hiilkayagii markaasuu yimid, fanujiya markaas waxaa la badbaadiyey man nashaau ciddii aanu doonno. Xataa ida stayasa rusulu wadannuu annahum qad kudibuu waa la akriya. Haddii kudibuu la akriyo oo daalka la shado, macnuhu marka waa fuudaanaya oo wuxuu noqonaya xataa rusushiibaa aan soo dirnay waa la beeniyey, waa laga hor yimid. Xataa ida stayasa rusulu ilaa rusushii ay ka quusteen oo wadannuu ay ka yaqiiniyeen annahum rususha qad kudibuu in la beeniyey oo ummadihii loo soo diray ay beeniyeen, taa ay ka yaqiinsadeen. Waa daalka haddii la shedo, laakiin qirada inoo qoran oo rag badan culimaa ay akhriyeen oo daalka la fuudeeyey marka ayaa macnuhu isbedelaya, oo qad kudibuu wowgaasi wuxuu u noqonayaa ama wadanuudaa hore danuu ee wowgeedu wuxuu u noqonayaa waa ummadihii rususha loo soo diray. Maxaa yeelay ma dhici kadho, suurtagalna ma aha rusushu inay moodaan Ilaahay xaggiisa in been looga sheegay, xaashaahum waxaashaah. Sidaa daraaddeed marka la fuudeeyo daalka kudibuu wadannuu waxaa la odhanayo ummadihiina ay u maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in been loo sheegay oo loogu been sheegay, macnaha ee cadaabkii la yiri waa layna cadaabaya haddaydan nabiga raacin calayhi salaatu wasalaam. Ama annahum iyaga laftoodaba in u noqoto waa dhici kadhaa, qad kudibuu in been loogu sheegay cadaabkii la yiri waa laydin cadaabaya. Halka arrintu markay maraysa oo gaaladii ay u maleeyeen cadaaba inaanu jirin oo warkii loo sheegay waa laydin cadaabaya inuu been ahaa, jaaahum markaa waxaa yimid isla markiiba nasrunaa, gargaarka iyagii baa yimid, fanujiya markaasa waxaa la badbaadiyey man nashaau ciddii aanu doonno, waa rususha intii raacday. Walaa yuraddu lagama celiyo ba'sunaa baaskayaga cadaabkayaga canilqowmi qoladii xaggoodii almujrimiina ee dembiilayaalka ah, cidka dafaaci kadhaa ma jidho. Laqad xaqiiqee kaana waxa u ahaa waxaa ahaaday fii qisasihim ummadaha hore iyo ambiyadii loo soo diray qisooyinkooda cibratun waana qaadasho ayaa ugu sugan liuli albaabi dadka garaadya dhaadheer u saaxiibka ah. Maa kaana ma ahaanin qur-aanku xadiidan war ma aha.
Yuftaraa lagu been abuurto. Walaakin hase yeeshee Qur-aanku tasdiiqa aladii kii mid rumayn weeye kutubihii bayna yadayhi isaga ka horreeyey, wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala bixintiisa weeye ayaa lagu kala cadeeyey, wahudan hanuun weeye, waraxmatan iyo naxariis liqowmin yu'minuun, qoom rumaynaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.